بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan halkan hambalyo bogaadi ballaadhan uga soo diraya, uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba, gudad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan si gaara hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadooda ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madax bannaanidiisa, taasoo loo soo galay halgan dheer oo naf iyo baalbale. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, kaasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno qaramada madax bannaan ee qorraxda dunidu uga soo baxdo. Xorriyadda aynu neecawdeeda ku nafaxaadsanay ma aha mid ku timid hawl yari iyo hadiyo toonna, hase ahaatee kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baaba'day sidii dib loogu yagleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo loo isugu adeegsaday. Waxaa lalaalaheedna weyn uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dalka dib lagu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomihiina waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan. Haddii aan dadka qaar caad iyo ciira ka saareen tahay, waxaan u caddaynayaa in gooni-isutaagga Somaliland ee maanta baarka ka jaray 23 gudoo gow ah aanu ahayn wax salka ku haya cayo caatifad. Hase ahaatee tani waxay ka markhaati kacaysaa inuu go'aankani yahay mid gaamuray oo ka tarjumaya rabitaanka runta ah ee shacbigiisa. Sidaa darteed qadiyadda madaxbannaanida ee dalkani ma aha mid marnaba gorgortan cid kale ay cid kale gelayso. Muddo kasta oo ay qaadanayso meelmarinteedu, waxay dadkani diyaar yihiin inay u dhabar adeegaan, dhiig horlena u daadiyaan. Dhammaan shacbiga Somaliland ayaa guulaystay, gobonimaduna waa gallad u soo wada hoyatay, inkastoo ayna soo waajaheen duruufo iyo dhaqashooyin badan, daqaadooyin badan aan yaraynin, haddana ummad ahaan waynu guulaysanay oo dharaarca ayaynu kaga dhabaynay wixii aynu aaminsanayn. Waxaynu dhidibada u taagnay qaran iyo dowladnimo ku dhisan dhaqan aynu ka dhaxlay awoowayaasheen, nabadgelyo, dhowrista xuquuqa aadamaha iyo nidaam siyaasadeed oo doorashooyin xor iyo dimuqraadiyad dadab u tahay, taasoo dunida in badan inagu majeerato, inagana aynu inagagana daan karto. Midnimada qaranka. Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo cawiya caanamaashay, halka ay maraysana ku soo gaadhay iskaashi, nabad, tawfiiq, tala wanaag iyo isu tanaasub. Caado wanaagsan oo la gooyo cadho allay leedahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxa dhaqameedka iyo qaybaha kala duwanee bulshada midnimo, isku duubni iyo wadajir. Marxaladdan adag ee aynu ku jirno waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaga gudubno isu dulqaadasho, wadaniyad, bisayl siyaasadeed, iyadoo ay waajib tahay inaynu meel uga soo wada jeesanno difaaca dalkeenna iyo xaqiijinta qarannimadiisa. Anaa munaasabadan uga faa'iidaysanaya, waxaan si gaara ugu bogaadinayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, axsaabta mucaaradka ah, ururada aan dooliga ahayn iyo haweenka weynaha doorka ay ka qaataan dib u dhiska dalka.
Dowladdan oo tii horumarka iyo waxqabadka waxay gacanta ku haysaa mashaariic kala duwan oo laf iyo dhabar laf dhabar u ah kaabayaasha dhaqaale iyo adeegga bulshada qaranka. Haddaba far kelii fool ma dhaqdo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacbiweynaha iyaga inay iskaaya garab taagaan, si hagar la'aana noogala qayb qaataan. Waxaan leeyahay daawanayo, waa dalkaagii. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo godololo kasta oo qarankan gaboodnimo uga soo geli karto. Waxaan diyaar u ahay inaan dhugu yeesho, tixgeliyana talooyinka taabagalka ah ee golayaasha axsaabta qaranka. Waxaan shacbigayga qiimaha leh kula dardaarmayaa inay si weyn u ilaashadaan nabadgelyada ee been inagu manaystay. Beesha caalamka iyo dalalka dariska ah. Waxaan ugu baaqayaa waddamada beesha caalamka inta xidhiirka wada shaqayntu inaga dhexeeyo iyo inta kaleba inay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo ka tashiga shacbiga Somaliland xaq u leeyahay. Xukuumaddaydu waxay sii xoojinaysaa wada shaqaynta iyo iskaashiga dalalka dariska ah si gobolka Geeska Afrika uu u noqdo mandaqad nabadgelyo ah, taasoo shucuubtooda isu hiloobaan kana faa'iidaystaan fursadda isweydaarsiga ganacsiga iyo aqooneed. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa dalalka nagala shaqeeya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskaashiga dhaqaale. Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer dan buu guuraa, reer dan buu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa, oo idinkuna duca qabayaal isku tashada. Walaalayaal, awrkii lamada iyo dhibaata lahaa ee aanu 60kii idiin keennay isagoo caddaysima ayaanu la noqonnay ee aan kala eed la'aano, si gobeedna aan wax u kala guranno. Waxaanu doonaynaa way caddahay. Waxaanu ka degaynaa in dib loo abuuro cadaawad iyo caabuqii colaadihii ina soo dhex maray. Xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxay diyaar tahay ina wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland lasii anba qaado si looga gaadho maslaxad caama oo qowmiyadda Soomaaliyeed u horseedi kara inay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, deris wanaag salka ku haysa laba dowladood oo dan badan iskaga xidhan tahay. Waxaan bogaadinayaa dowladihii sida hagar la'aanta ah gacanta uga geystay qabsoonidda wadahadalkaasi, haatanna diyaarka oo inay sii wadaan dadaalka. Ugu dambayn, waxaan shacbigayga ku dhiirigelinayaa inay dhexda marada ku xidhaan, siina labalaabaan dadaalka ku aadan ka midho dhalinta qadiyadda aayaka tashigeeda. Waxaan rabaa inaynu heli doonno ictiraaf caalami ah, balse waxaa laynooga baahan yahay dadaal iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan aan u mahadnaqayaa xildhibaanadii Sheffield Council ee Somaliland garabka istaagay, isla markaana aqoonsaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilow horseed u noqonaya helidda aqoonsi caalami ah. Waxaa iyana la ilaawi karin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Sheffield iyo guud ahaanba dalka UK oo gacan weyn hawshaa ka geystay. Hore ayaa loo yidhi, tallaabo waxay ka bilaabantaa hal tallaabo ee waxaa inooga reeban nugayl iyo niyadjab. Somaliland ha guulaysato, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa khudbadii qaran ee maanta ugu talagalay munaasabadda qiimaha badan. Iminkii haatanna hogaamiyaasha ururada bulshada inay halkooga ay ka sii wadaan hawshii maritaanka iyo dabaaldegga halkan lagu mariyey.
Waagaga daawadayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ayaa waxaan idin leenahay sanad guro wacan oo wanaagsan meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan.
Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaanba xubnaha horseedka ee qabanqaabinaya inay dhaqaajiyaan.
Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddaasi taariikhiga ah ee uu jeediyey.